Marka waa cush bun cunuq ma maqashay ninkii la odhan jiray. Waxay gaadhay xilligii City ay sangeerka gashaysay.
Maxaad uga jeedaa marka?
Manchester United weli dhibaato baa haysata, waa kooxda weerarkeedu. Antonio imika hal gool buu leeyahay liiga, Rashford mana laba leeyahay, mala Martial gool iyo laba mujuc leeyahay, Kayr Hotland la gool buu leeyahay. Bal ka hor kooxda weerarkeeda aan waxba dhalinayn ee haddana ka hoosta dhibcood leh.
Kulanti wacan oo wanaagsan ee lahantii baddaawadayaal meel kasta iyo daafaha adduunyada nagala jaan qaasa, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa kulamada xiisaha badan ee maanta dhacaya ee horyaalka waddanka Ingiriiska iyo kulamadaasi tooska imka u socda. Basala soo dhowow, maanta ciyaaro xiiso badan baa jira horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League. Kulamada maanta dhacaya maxay kala yihiin? Ciyaare heebaa soo horeeya?
Bismillahi rahmaani rahiim. Xamse Dalxa waan dhowahay. The new Chelsea horta socota iyo Luton Town. Chelsea mala gool bay leedahay, laakiin ciyaarta adag ee lixda soo dhacaysa wax weeyaan ciyaaro badan baa jirta lixda, laakiinse waxaan soo qaadanaa laba kula, waa City iyo Sheffield United. Sheffield United Serie B ka soo baxday oo doorkii oo imkana dhibcaha hooseeya leh. Dee Manchester City oo soo noqotay oo 70 dhibcood la ciyaarna baaqutay, iyo Nottingham Forest iyo Manchester United. Manchester United Nottingham Forest sideed marka 51 dhibcood bay leedahay Manchester, inkastoo iska dhibaatoonayso ciyaarta Tottenham Aston Villa ay soo noqotay. Haddaan si kala qaado, Manchester City caawa waxay doonaysaa markeedii labaad xiriir inay badiso. Beryahaas iyo beryahaas laba ciyaar xiriir may badin. Waxay doonaysaa inay badiso caawa ciyaarta labaad. Manchester City waa soo kacday, Dabarino soo kacay, waxay leeyahay caawa ciyaaraya bedel lagu soo gala suuragala. Dhaawacyadana wax kaloo ka maqani, waxa ka maqan Alele Shiribud ku yahay Haaland, waxaa leeyahay weli isagu weli ma diyaarsana. Manchester City caawa haddii ay Sheffield United ka badiso garoonkeeda joogta, waxaa laga yaabaa in si fiican u badiso oo ay yeelato 40 dhibcood iyadoo ciyaar baaq u tahay. Waxay dhibaato ku tahay Arsenal iyo Liverpool. Waa sidaas. Maxaa yeelay taageerayaasha anoo la hadlaya, cid walba la hadlaya, waxay gaadhay xilligii City ay sangeerka gashaysay.
Maxaad uga jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa walaal, hadda imika bisha koowaad la gaadho ama bisha labaad, City xilligeedi weeyaan. Haddii kala badh liig ku gaadho 19 ciyaar baa la ciyaaray, 20 ma katay waa kow haddana. Markaa City haddii caawana Sheffield ay ka badiso 40 dhibcood iyo ciyaar ay jabada ku haysato, way socon karaysaa. Marka Guardiolana shaxdiisii imika waxaan moodin kusoo noqonayo, inkastoo weli dhexdii uu yara banaynayo Kovacic weli marna yara fariisin marna magaranaysa. Marka si kale waa soo kacday. Bernardo Silva jooga, Alvarez baa jooga, Foden imika waxaa dhigaya oo ciyaartoyga ugu fiican Man City ah, Grealish difaacii, inkastoo Dias maqan yahay, Dias soo yar kululeynayo oo Dias xilliga hadda waxay gaadhay xilligu Dias soo yar kululeyn jiray. Marka sida kale City way fiican tahay. Dee haddaynu kulano Nottingham Forest iyo Manchesterna, Manchester weli way dhibaatoonaysaa. Manchester United weli dhibaato baa haysta, weli line lama helin, inkastoo ciyaartoy fara badan ka maqan yihiin. Casemiro maqan, Mitoma ayaa maqan, waxaa maqan ciyaartoy Amrabat baa maqnaa, Thiago Varane baa maqnaa, imika Harry Maguire baa maqan, waxaa maqan Lindelof, welibana gooladiina ka tegaya bisha January, wuxuu qabanayaa koobka Afrika. Waxaa ka maqan Tyler Malacia, waa low, haddana weli way haysta shaqa ay ku ciyaari karto, laakiinse weli isla mutaan qaadin tababaraha Erik ten Hag. Laakiinse waxaan ku sheegayaa marka waxaa laga tago Manchester United, Xamsi haddaan ku sheego, waa kooxda weerarkeedu. Antonio imika hal gool buu leeyahay liiga, Rashford mana laba leeyahay, mala Martial gool iyo laba mujuc leeyahay, Kayr Hotland la gool buu leeyahay. Bal ka hor kooxda weerarkeeda aan waxba dhalinayn ee haddana ka hoosta dhibcood leh, miyay fiicanta mise xuntahay?
Maxaad uga jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa weerarkeedu sida Saalax oo kale maanta uu leeyahay 12 gool leeyahay, uu lix lix toddoba goolna u dhigay, male hogaamiye 10 gool ama 20 gool dhalin karaya maanta. Haddana iyadoo sidaas ah 51 dhibcood bay leedahay. Bal ka waran kooxdaasoo la heli lahayd nin 15 gool imika le ama 10 gool amba laba ciyaartooy intaa leh. Manchester United dadka qaar baa dhaliilaya oo le way xun tahay. War kooxdan weerarkeeda baa sidaas ah. Yaa waxa dhaliya markaa? Hadduu doono waxa dhaliyaa Bruno, hadduu doono waxa dhaliyaa maxaa yahay McTominay, waxyaabahaas difaac baa dhalinaya, waxa waxu dhalinaya waa waxa.
Aduba Salma, waxaad aaminsantay afka hore kooxda Man United inaanu ahayn mid shaqeynayn?
Ma shaqaynayo, mana socdo. Haddii goolal badan ay dhalin lahaayeen, amba laba ka mid ah, ama nin quri amba weeraryahan toosi, waxay noqon lahayd.
Xagee ka socotaa markaa kooxda?
Sooniga kuri waa jawanjaabo, waxay saas ugu keenaysaayo maxaa heday mid dhaxaa dhalinaya. Hadduu sideed toddoba ciyaarood wax baa laga badiyay, toddoba ciyaarood laga badiyey waa weerar la'aan. Intay badisayna waa in ay dhexdu dhalisay, inta ay badisay baan ku dhexda dhalisay.
Intii laga badiyeyna waa intii weerarka laga doonayay. Eeg, waxaan way iska fayaan, difaaca marmar kaaga furaya, dhexda kaaga furfuraysa markuu maanta weerarku shaqayn waayo. Laakiinse intii weerarka toddobada ciyaarood laga badiyay ama sideedda ciyaarood laga badiyay waa intii weerarku dhalin lahaa. Laakiinse intan kale ay koosta dhibcood ku tageen waa inta dhexdii waxaas dharsay. Kubadda cagtuna way isku gacmo jir bay ma maqasho wax gooyaan. Waa sidaas. Manchester United intii weerarka looga baahnaa ayaa maanta koosta dhibcood leedahay, waa intuu dhexdii wax dhalisay. Manchester City waa caawa badan karaysaa, Manchester Unitedna ciyaar adagoo dambiya ciyaaraysa.
Maxaa laga filan karaa ciyaartaas?
Niyow, anagoo taageerayaashooda la hadlaya iyo cid dadkan wax u gudbinayaba, niyow, iskuma hadlayn karo Manchester United inaan saadaaliyo. Waxa weeyaan horena waan kugu sheegay magaciina waa adigii. Marka waxa weeyaan way isbedeshaa. Haddii wuxuu isbedelana caawa adiga kuuri waa badinaysaa ayaa laga badinaya. Caawa adiga waa laga badinaya, Allah waxay la ciyaarsa kooxda waaba ka badisaaba, way isbedeshaa. Marka waa cush banu cunuq ma maqashay ninkii la odhan jiray haddaad caawa la odhan jiray haddaad taabato isno, haddaad tiraa ka joog ustuur, haddaad tiraa ka joogina wuu istaagaya. Waa noociba. Caawa Manchester haddaad saadaasina badinayso waa laga badinaya, haddaad laakiin tirahdid uma saadaalinayo way badinaysaa. Marka Manchester United haleen male, City waa socon karaysaa, waa saas.
Intaasi daawadeel waxaan kusoo afbeernaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha maanta. Waxaan ku dul istaagaynay kulamada xiisaha leh horyaalka waddanka Ingiriiska ee maanta dhacaya. Maxamed Basar baa igala qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambeyn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.